Service step number one. Up. Step number two.
Hay-adda ActionAid ayaa wada dadaalo laga hortagayo cudurka COVID-19, waana hay-ad u abuuran samafalka bulshada, kana shaqaysa arrimaha bulshada ee caafimaadka, waxbarashada, ka biyaha iyo beeraha. Halkani waa Gabiley, waxaana maanta hay-adda ActionAid oo ka duulaysa xoojinta farxalka iyo kahortaga cudurka COVID-19 ay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ku wareejisay 50 taangi oo loogu talagalay farxalka, loona sameeyey hab casriya, islamarkaasina wata qalabka saabuunta iyo shaambooga iyo biyaha oo ku filnaan kara meel kastoo la dhigo muddo 2 bilooda. Waana hay-addii ugu horreysay kasoo jawaabta baaqa maamulka gobolka Gabiley, waxaana hay-adda iyo maamulka gobolkuna ay 50 taangi ee qalabaysanaya in loo qaybiyo lixda degmo ee gobolka Gabiley iyo magaalada Kalabaydh. Waana qorshaasha xilligani hay-adda ActionAid ay kula dagaalamayso cudurka COVID-19. Qalabkani maanta hay-adda ActionAid ay keentayna waxuu qeyb lixaad ka qaadanaya ka hortaga cudurka COVID-19. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda ActionAid ee Somaliland.
On behalf of ActionAid Somaliland, I want to thank and congratulate the government of Somaliland for the effort they have made so far to limit the spread of coronavirus in Somaliland. If you look at what is happening across the world, it's a very big success. Up to now, we only have 6 cases. It's due to the collective effort of everybody to help to support the government to achieve that one. But I still think we should not be complacent because our number is very small. That is why ActionAid is collaborating with the government of Gabiley region to actually provide these 50 hand washing stations, plus soap and supply of water for 2 months to see how we can encourage people to adopt this practice of washing hands. Washing hands is not the only way to stop the spread of corona, but it's one of the most important ways to stop the spread of coronavirus.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha caafimaadka gobolka iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka hay-adaha iyo gobolka, Mursal.
Hay-adda Action Aid oo inaga caawisay qalabkii farxalka oo ka kooban 50 taangi oo kuwii lagu farxalanayaya iyo 125 midh oo saabuunoo kartoonoo laga dhigayo goobaha faraxalka la duldhigayo.
Hay-ad ahaan waan aad baan ugu mahad celinaya inay noqoto hay-addii koowaad ee waxa weeyaan ka soo jawaabta gobol ahaan, ka soo jawaabta dadaalada socda. Tanna waxaan u arkaynaa inay horumarin tahay. Waxaanu ka filaynaa oo rajaynaa haddii Alla ka dhigay in waxa weeyaan ay dadaalka xagga kasii wadi doonaan iyaga iyo waxa weeyaan intii kale waxa weeyaan danaynaysa in waxa weeyaan maadaama gobolku muhiimad gaara leeyahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo barsaabka gobolka, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo hay-adda ActionAid uga mahadnaqday doorka ay ugu jirto gobolka iyo sida ay uga qayb qaadato baahiyaha ka jira gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Inay maantana noqoto hay-addii ugu horreysay ee naga caawisa ama nagala shaqaysa dadaalka aynu ugu jirno ka hortagga xanuunkan COVID-19 gobol ahaan. Marka aad iyo aad baan hay-adda ugu mahad celinaynaa. Wax weyn bay ka tari doontaa ka hortagga xanuunkan COVID-19 ee gobolka iyo howlihiisa aynu ka wadno. 50-kaa xabo ee faraxalka ah oo ah kuwii lagu faraxalinayay lugaha, oo runtii si casriya loo soo diyaariyey, isla markaana wato qalabkoodii oo ay hay-addu soo raacisay, hadday tahay saabuuntii iyo hadday tahay biyihiiba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
50 xabo iyo saabuuntoodii oo muddo 2 biloodaba iyo maanta hay-adda aynu kala wareegaynaa. 50-kaa xabo waxaan u qaybinaynaa lixda degmo ee gobolka iyo Kalabaydh. Waxaan ku dardaaraynaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmooyinka alaabtaasi inay feejigo gaara siiyaan oo muxuu ahaye ka faa'iidaystaan, ummadda uga faa'iideeyaan.
Halkan waxaanu ka guddoonnay maanta 50 taangi oo ah noocii faraxalka ahaa iyo saabuuntoodii iyo biyihii runtii iyagana lagu shubayey, oo runtii aanu u qaybin doono lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay, oo aanu mid walba ku wareejin doono dowladaha hoose guddoomiyayaashoodu, annaguna aanu ku dabageli doono in hawshaasi sidoodii ay.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.